Soomaaliyey, wiilkaa Jaariso iyo wiilkaa Oroma wada hadlayo, fadlan muudka ha la xajisto, haddii kale madaxa dhulka inagu dhufanayaa, lacag ma siinaysaan. Ku soco.
Mahadsanid walaal. Horta wax yar, horta haddaad jaarso faanisay walaal, anigu sideedaba horta jaarsadu waxa weeye ban iyo buur baa la kala yidhahdaa, dhulkay kala degan yihiin. Wiilkan walaalkay oo hadlaya waa qaybta banka degan, bankan diida waaleed iyo dhulkan hadda uu ka soo hadlayo af Soomaaliga laga hadlo dadka degan weeyi. Qaybta buurtuna waxa weeye jinaxsanay wixii ka koreeya ilaa iyo Faldhaana meesha la yidhaahdo, annaguna yaan degnaa. Buur iyo ban baa marka la yidhahdaa. Qaybta buurtuna waxay ku badan tahay deegaanka Oromada ku badan tahay. Qaybta Soomaalida la degta, Soomaalida la dhaqanka ee Jigjiga baarlamaanka kule sida uu sheegayo.
Horta eeg inaadeer, horta dhegeyso, aniga jaarsaha ii falanqaynin.
War Muudka gal adoo raalliya saaxiib. War waa hadashay, muudka gal adoo Miyaa kaa garab hadlay?
May No, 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 no way, no way, no way. Aniga tayda, ani reerkayga ha falanqaynine, ani reerkayga ha falanqaynine.
Saacadaha ina siinaya walaal, u kaadi.
Maya, yara sug inaadeer, eeg, ani reerkayga yuuna falanqaynin oo reerkayga topic laga dhiganine. Adigoo Oromaa, Oromoy, waxaad aniga ii qabatay.
Anigu
Waraa adu dee oromaad u hadlaysaa, adu oromaad u hadlaysaa, Oromo iigula hadal. Aniga jaarsa hay falanqayn, anigaa ka imid dee Fandhaalaad jeedaaye.
Keligaa baad leedahay.
Jaarsayaad ka tahay horta adigu? Bal sug. Jaarsayaad ka tahay? Nin jaarsaa soo matid waa khadkaa ka xumaada, ma ogtahay Oromada marka la yidhaha jaarsayaad ka tahay?
Assalaamu calaykum boqorkow.
Dhegeyso.
Ukaadi, ukaadi inaan wacalaykum salaam, soo dhow.
Waxaan kuu soo galay maaragtay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga? Ha.
Waayo faraskanaad profilekaaga ku wadatid waa faraska
War khadku igama xumaadee.
War bal nin haye, ukaadi horta, nin baa la hadlaya.
Saaxiib, anu kuma dhexgalin.
Maydee horta qabiil baa saaran tahay, ma garatay?
Haye.
Baharo muudka gal.
Aduu
War ninka ka kala aamusa dee Oromada.
War dee bal Oromoy haye horta, bal Oromoy has maqal.
Ninka ka kala aamusa, ninkan waa Soomaali weeyaan dhalade.
Baharo muudka gal.
War dhegeyso.
Awowgii iyo adowgii la gubi.
Jojo, may maqlaysaa? Jaarsayaad ka tahay?
War dee hadalka maxaa
Ok, joog maya jaarsa.
igu diidaysaa? Waa hadlaysay.
Jaarso,
Anigu kuma rashbine, maxaa rashbada iga daa?
Dee aniga qabiilkayga ha ka hadlina, jaarsayaad ka tahay horta? Jaarsayaad ka tahay?
Walaal, adigoo raalliya.
Eeg, adigoo raalliya, aniga raalli ahaanshayga iska daayo.
War i dhegeyso, jaarso waxaad ka tahay baan ka ahay, Walaabi baan ka ahay, Warra Cumar baan ka ahay, reer Camir baan gal adoo raalliya.
Walaabiyo Warra Cumaraa tahay?
War khadkaygu waa caadi niman yahun. War moderatorka xaguu tagay?
War lama maqlanayo.
Ha.
U kaadi.
Walaabiyo Warra Cumar yaad ka tahay?
Waan maqalnaa, waan maqalnaa. Boqorku baa udaysa, ha hadle walaale.
Dee maya walaal, qofku markuu jaarsanimo uu maxaan ku dhahaa hoos soo dhaadhaco, waa inuu ii sheegaa jaarso cidduu ka yahay, deegaankiisa. Waa inaan aqoonsadaa qofkan inuu jaarso yahay marka.
War muudka gal adigoo raalliya, muudka gal. War anigu tarahaaga markaaga iga jawaabaysaa, muudka gal adoo raalliya hadalka.
Waraa Walaabi Warra Cumar qof walbaa yaqaanee. Walaabi Warra Cumar.
Walaalow, muudka iga gal, muudka iga gal. Maanta gama bedeli kartid, muudka iga gal. Niyo horta dadka Soomaalida meesha joogaan rabaa wax yar inaanu caddeeyo. Walaalkay horta cabsi baa haysa. Cabsida haysa waxay tahay bankaanu joognaa, hareeraha Soomaali baa inaga xigta. Lacalla haddii aan Oromaan ahay meesha la soo istaagno, Soomaalidu maanta waa taanqaylinaysa, way noo midoobaysaa, way nala dagaalamaysaa buu leeyahay. Walaalkayo, waxba shaki ha ka qabin, walaalkaa baan ahay, waan ku garab joogaa, waxaad ahay ku faan. Soomaalida laakiin waxaan tusayaa inaan Oromo nahay. Hadalka uu walaalkay sheegay keliya baan idinka dhex tusayaa. Kow, dowlad deegaanka Oromiya meesha la yidhaahdo waa maamul goboleed Oromadu dhisatay, Oromadu xukunto, wasiiradeeda iyo xukuumadooda oo dhanba waa dad Oromo ah, dad kale kuma dhex jiraan. Walaalkay maanta wuxuu halkan igula qirsan yahay gabadh jaarsa ka soo jeedaay in ay tahay afhayaanka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Oromiya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, afhayaanka dowlad deegaanka Soomaalida nin Oromaa ma noqon karaa? Ma noqon karo, suurtagalba ma aha. Dowlad deegaanka Oromiya afhayaankii baarlamanka waa gabadh jaarsa ah. Inay Oromo tahay halkaasaa ku caddaynaysa. Kow, gabadha madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waa gabadh iyaduna maxaan ku yidhahdaa, waa jaarso, waa gabadh Oromo ah. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya, deegaanka Soomaalida nin Oromaa madaxweyne ku-xigeen ma ka noqon karaa? Xaaraan. Habeenkii halay tegey. Ka soo tag gabadha maanta ku magacaaban wasiirka maxaan ku idhahdaa, wasiirka magaalooyinka iyo warshadeynta Itoobiya waa gabadh jaarsa ah. Maxay halkaa ka tagtay? Ka hor maxay ahaan jirtay? Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ahaan jirtay. Macnaha wuxuu ii sheegay intaasoo meelood inuu ka tirsan yahay. Wuxuu kaga tirsan yahay Jigjiga, wuxuu kaga tirsan yahay kow inuu dego buu kaga tirsan yahay. Banka Soomaalida Iyo dhulkan, maxaan ku idhaha, Jigjiga ku hareersan iyo magaalada Jigjiga inuu qayb ka dego buu ku yeeshay. Xildhibaanada uu ku leeyahay caasimadda Jigjiga iyo midka heer deegaana degitaan buu ku yeeshay, ee laguma siinin qowma, laguma siinin. Midda uu Herar ku leeyahay, Herar sidiisaba waxaa qaybsada laba saddex qowmiyadood baa xukunka qaybsada: Xabashi oo 20% la siiyo iyo Oromo iyo Adari dad la yidhaha baa xukunka qaybsada. Madaxweynaha keliya baysan ka noqon karin Oromadu kilka Hararida la yidhaahdo. Waxa kale Oromada iyo Oromada dadka la yidhaahdo Adarida waxay qaybsadaan 40 40, 20-ka soo xadhay qowmiyadaha kale ee meesha ku nool bay siiyaan. Isagu wuxuu ku doodayaa inuu maxaan ku idhaha xil ka qabto, wasiiradana ka helo meesha la yidhahdo Herar. Wuxuu kaga helayaa ma aha wax kale walaal. Jaarso qabiil la yidhahdo la matalaa ma jiro. Oro xildhibaan Oromiyaa weeye. Halkaa ka tagay, Dirdhabaan maamulaa buu yidhi, Dirdhabaan qayb ku leeyahay buu yidhi.
War Ninkii wuu tegay, dee dadka kale ha hadlaan. Joojow wuu tegay wiilka aad isla doodayseen, ha si toos ah.
Maya, maya, jawaab buu leeyahay, jawaab buu leeyahay inaad
Jawaabtiisa waa dhagaysanaya, jawaabtaan u celinayaa.
Jawaab buu leeyahay.
Wuxuu yidhi anigu waxaan maamulaa waxaan qayb ka ahay buu yidhi meesha la yidhaahdo Diridhabe. Waar Diridhabe dhinac waxa weeye qolo Noole la yidhaahdo iyo qolo Jaarso la yidhaahdo oo labaduba walaala, oo la yidhaahdo Noole Dage iyo Jaarso Dage, iyo qaybta kalena Ciise iyo Gurgure la yidhaahdo baa kursiga qaybsada. Sidiisaba baarlamaanka Diridhaba 20% waxaa la siiyaa qowmiyaadka meesha ku nool, Amxarada iyo Uraagadu ka mid tahay. 40 40 waxaa qaybsada qaybta Soomaalida iyo qaybtan Oromada baa qaybsata. Madaxweynaha ismaamulka Diridhabe maanta Oromaa ku fadhiya, shalay toole Soomaali baa ku fadhiya. Ninka maanta xisbiga Barwaaqada madaxweyne ku-xigeenka u ah wuxuu ahaan jiray maayarka Diridhabe. 5 sano waxaa maamusha Oromo, 5 sanona waxaa maamusha maxaan ku yidhahdaa, Soomaali. Maanta Cabdi Gurxan Bulxan wax noocaasaa la yidhahdaa haddaanan qaldaneen. Ninka maayar ku-xigeenka Diridhabe waa nin Ciise ah, waa nin Soomaaliya. Maayarka maanta jooga Jawaar baa la yidhahdaa, waa maxaa, Qadiir Jawaar baa la yidhahdaa, waa nin Oromo ah. Marka waxa weeye wuxuu iga sheekeynayaa meesha ma jirto Jaarsaa kursi ku qaybsata Dirdhabe wax la yidhahdo meesha kama jirto. Waxaa ka jira 40 Oromo ah, 40 Soomaaliya iyo 20 qoomiyada ah. Saasaa loo qaybsadaa meesha Herari, sidaasaa loo qaybsadaa. Kililka Oromada isagoo afayaanka ah baarlamanka, Ilaahay baa idinku dhaarshay, maskaxda ma idinka dhaadhacaysaa? Oromadiibaa qabiil Jaarso la yidhaha oo Soomaaliya waxay ka dhigatay afayaankii baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ka dhigatay, ma idinka dhaadhacaysaa? Maya. Walaalkay wuxuu leeyahay Soomaalida kusoo weeraraysa. Kusoo weerar mayso Soomaalidu. Waxa weeye dhul baad leedahay, dhulkaagii baad degatay, cidna kugu imaan mayso. Waxa weeye
Aniga lama aha.
Joojoyow, hadda ma dhammaysatay?
Isagaa Kuu jawaabi lahaa, isagaa kuu jawaabi lahaa, laakiin aniga lama aha haddaan is idhaahdo, laakiin isaga siday la ahayd mataqaanaa ugu jawaab. Waxa weeye Waa nin waa nin
Maya, maya. Taas jawaab ma laha saaxiib, taas jawaab ma laha. Adiga adiga ii jawaab, adiga ii jawaab.
Siduu isagu ka waday
Waxaad iiga jawaabtaa deegaanka Oromiya.
Anaa kuu jawaabaya, dhegeysa. Anaa kuu jawaabaya, dhegeyso.
Deegaanka Oromiya jawaab, su'aalaan ku weydiiyay, ii jawaab dee, su'aal baan ku weydiinayaa. Deegaanka Oromiya meesha la yidhaahdo, ma kula tahay inay shacabka Oromadu qabiil madaxweyne Dir la yidhaahdo Soomaaliya inay madaxweyne ku-xigeen iyo afayaan baarlamaan inay ka dhigteen dad Soomaaliya, may kula tahay? Maya. Oromaan nahay saaxiib.
Jaarso waa la oromey, waa qabiilada 10-ka milyan ee Soomaalida la oromeeyey bay ka mid yihiin. Kuwoogii Soomaaliga yaqaanay ayaa markaa inay dee jaarsannimo iyagoo oromadii.